Dowladnimadeeduna u quwooto waa in la helo doorasho xalaala oo qof waliba uu ka qayb galo. Waa in la helo doorasho xalaala oo qof iyo coda. Haddii la helo doorasho xalaal oo qof iyo coda, dowladnimadeennuna quwad bay yeelan, madaxdeennuna quwad bay yeelan. Laakiin intaynu doorasho dadban ku jirno, weli dowladnimadeena waa naaqusanta.
Ogaadana, horumar bulsho walbi waxay ku dhisan tahay markii bulshadu ay xuquuqda u wada siman yihiin dastuuriga ah. Markay u wada siman yihiin oo la yidhaaho haweenku waxbarashada waa inay ka qayb galaan, caafimaadka waa inay ka qayb galaan, siyaasadda waa inay ka qayb galaan. Laakiin waxaan rabnaa haween aanu shiilanay inaanu dooranno, afhayeen noo noqdaan, danahaya ka tarjumaan, noo qareemaan, meesha talada lagu gaaraya in ay fadhiistaan.
Dhalinyarada waxay tahay haddii oo macnaha fursad loo siiyo inay helaan qof iyo coda, meesha waxaa ka baxayo oda dhaqameedyaashii aad hore aan u tegi jirnay si oo macnaha kursigaas noo geeyaan. Markaas dhalinyaradii wuxuu noqonayaa dhalinyaro isku dheelitiran oo qof walbaba xooggiisa iyo kartidiisa iyo maskaxdiisa, maxaa la dhihi jiray, meesha ku tagay.